Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi salaadiin ah oo kasoo jeeda beelaha bariga Somaliland. Wafdigan maanta uu madaxweynuhu kulanka la qaatay oo uu hogaaminayay Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed Guuleed ay xubno salaadiin ahay weheliyeen ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, waxaana kadib kulankaasi warfidiyeenada la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka uu madaxweynuhu la qaatay madax dhaqameedkan iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Waxay xarunta madaxtooyada ku qaabileen beel ka mida beelaheenna reer Somaliland ee bariga oo dhowaan Hargeysa soo gaadhay oo uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Maxamed Guuleed oo ay la socdaan Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ay la socdaan jiif caaqilo, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad. Arrintani waxay ka dambaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba muddadii uu xilka joogay amba xilka madaxtinimada dalka waxa uu si joogtaa ugu baaqayey gogol nabadeed. Macnaheegu waxay ahayd wadajir baa ummaddu wax ku noqon doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka mahadnaqay runtii imaatinkooga, waxa uu ka mahadnaqay sida qiimaha le loo yimid, waxaanuu u soo jeediyey in insha Allah wixii halkaa ka jira ee horumarka dib uga dhacay wakhtigii horumarka la doonayey in dowladdu ay horumarkaasi ka shaqayn doonto, ay diyaar u tahay wixii horumarkaa ku saabsan dowladdu inay diyaar u tahay inay garab joogsato halkaasi. Runtii kulankaasi kulan wacan buu ahaa.
Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed Guuleed oo isna saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay inuu kulankoodu ahaa mid daba socday heshiiskii nabadeed ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaaga, waxaana uu suldaanku xukuumadda iyo shacbiga uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee lagu soo dhoweeyey deegaanadii tirada badnaa ee ay soo mareen intii ay ku soo socdeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa.